Maxaa shirkiga keenay? Ila dadku ma caqli laha. Maxaa shirkiga keenay? Shirkiga waxaa keenay markay dadku arkeen malaa'igta, nebiyada, saalixiinta, awliyada, culimmada, dadka Ilaahay adqiyada ah alla barya oo Ilaahay agtiisa weji ku leh oo mararka qaarkood karaama ka dhacayso, karaamo ay ka dhacayso. Ila karaamada awliyadu waa xaq, karaamada awliyadu waa xaq. Qof baa loo soo hoyanaya isagoon waxba haysan, markaasaa marti baa u imanaysa, sacabkii bariiskaa uu haystay baa martidiiba ka dhargaysaa, Ilaahay baa barakeeyey. Caaisha waxay tidhi rasuulku markuu geeriyooday baa cunto yar oo shaciira oo raf aan leeyahay gurigayga, raf aan leeyahay, rafka waa meesha sare luqada carabiga, aan saaray ayaa way iga dhammaan weyday, bishan cun, sanadkan cun. Maalin dambaan ku idhi war waxaan yaree kiishka ku jireen dhammaanayniba addoonkiisa way u dirtay, markaasay miista fafaniya mini, waa iga dhammaaday bay tiri, bal maxaa igu wata bay tiri adoonkiis, leanna barakaa Ilaahay subxana wa tacala u geliyey. Markay arkeen saalixiintii iyo awliyadii oo karaamo leh, nin baa la odhanaya war noo ducee, roobkii baa da'aya. Hadha waxay odhanayaan ninkii berigii roobka Ilaahay inoo baryey aynu ku tawasullo. Annagu markaanu qur-aanka dhigan jirray annagoo yaryar, 73kii iyo 72kii baa aniga qur-aanka dhigan jiray, nin yar maihi. Markaasaa marka uu roobku noo di'i waayo, macallimiintayadii intaanu looxa madaxa ku soo qaadno baanu qubuuraha awliyada lana geyn jiray. Anigaygan baa soo maray qubuuraha awliyada. Leanna maxaa weligaan laga rabaa? Waxaa la rabaa, way og yihiin inuu xabaal yahay, laakiin maadaama uu nin saalix ahaa inuu Ilaahay waxaanu ka doonayno noo baryo. Waxaa kaloon anigu sameeyey, anigaygani nin halkaa ka xiga Hargeyso Sheekh Cumar la yidhaahdo ayaa waa anagoo xer yaryara iyo xer waaweyna anaa gaadhiga waday, baabuur landroflan wadan, laakiin wiil yaroo dee iska almadaro iskuul dhigtaan ahaa oo macnaha waxaan wax weyn la ahayn. Nimankii suufiyada ahaa ee nala socday waxaa la yidhi ha degina ilaa 7 jeer ha ku dawaaftaan. 7 jeer bay ka tiriyeen, gaadhigan anaa wada, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nimankan marka mushrikiinta ahi sida qur-aanka ku sugan iyo axaadiista, awliyadaas iyo dadkaa saalixiinta ee Ilaahay u dhow baa waxay u qaateen inaan Ilaahay adigu toos aanad u baryi karin ee kan Ilaahay kaaga dhow inuu adiga Ilaahay kuu baryo. Arrintaan Ilaahay qur-aanka shirki buu ku sheegay, shirki. Alle ma ogola in isaga kayrkii la baryo, xataa inay isaga inay cidi ku soo gaadhsiisa lama ogola, ilaa qof markaa aa wada baryaysaanoo aamiin kule mooyaane. Hadda iminka inteynaynu markaynu Ilaahay baryayno sida salaadaba, ila salaaddu waa baryo Ilaahay. Imaamka hadda ina tukin doonaa sujuudduu Ilahay ku baryaya oo rukuucduu ku baryaya oo taagniduu ku baryaya, soo ma? Idina intii leg baynu samaynaynaa, Ilaahow naga aqbal weeye, oo waa baryo wada jirta. Qofku hadduu nool yahay marka iyadu waa cibaado, waa cibaado. Laakiin qof dhintay oo camalkiisu go'ay oo camal barsakha galay oo caalamkan ka tegey inaad tidhaahdo isagaan Ilaahay ugu dhowaanaya, waa mushrikiinta qaladkii ka galay cibaadadooda. Marka la yidhi war maxaa asnaamtan ku falaysaan, suuratu Zumar maxaa ku sugan? Qaaluu maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allaahi zulfa. War annagu waa ognahay bay dhahaan asnaamtan iyo awliyadan inaan iyagu waxbana siin karin. Maa nacbuduhum, u baryi mayno, u caabudi mayno, ilaa liyuqaribunaa, inay noo dhoweeyaan mooyaane, ila Allaahi, ila Allaahi alle intii ka sulfa, dhowaansho. Nimanka maanta suufiyada ah annaga waxay nagu yidhahdaan wahaabiyaati, markaanu saasoo kale aanu wax u fasirayno xaq bay u leeyihin magacay noo bixiyaan. Hadday wahaabiye nagu sheegaan iyo hadday nahaabiye nagu sheegaanba gartun baa la naqayaa. Haddii qur'aanka lagu yidhi nimankii mushrikiinta war waxaan maxaa ku falaysaan, oo yidhaahdeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allaahi sulfa, u caabudi mayna in Ilaahay noo dhoweynayaan mooyaane. Ninka maanta tawasulka subaxii markuu salaada tukiyo odhanaya awliyadii baa lagu tawasulaya, eele aqithnaa noo gargaar yaa qawthu gargaarow. Qawth ma taqaanaan?
Qawsulacdamka ma taqaanaan? Kuwaa yaqaan? Bal farta taag. Qawsulacdam waxaa la yidhaahdaa waa Abaadir, sheekh callaamo ah oo qarnigii shanaad jiray, oo saaxiibulmadhab ah, oo xambaliya, oo madrasadii Xanaabilada madax ka ahaa, oo sheekh ahaa, oo saalix ahaa, oo wanaagsanaa, oo caalima, oo kutubtiisa makaynu hayno wey. Laakiin nimankan way kaga dhegtay, so wax kaagama dhegto, way kaga dhegtay. Markaad waxay dhahan taajka awliyadu leeyahayo, haddii aad soo hadal qaadaba meeshaad doontaba joog, muraadkaaga waad haysaa bay yidhahdeen. Ayagii mushrikiinta maxay u kala duwan yihin? Aqisnaa yaa noo gargaar, yaa qawsu gargaaro, madad soo gurmo, yaa Jaylaani Jaylaani bay yidhahdeen. Ilahayna Qur-aanka muxuu ku yidhi? Yowm lbadr markay saxaabadu 313 ahaayeen ee mushrikiintii hareeraysay ee nebiga go'i ka dhacay ee uu siri intan baa la tirtiri, wuxuu rasuulku yidhi: "Allaahuma in tuhlik haadihi alcisaaba", Ilaahow haddii kooxdan yar maanta ay mushrikiintani dabar goyso, laa yucbadu, lagugu caabudi maayo, fi lardi bacda alyowm. Markaasuu Ilaahay baryey. Markaasuu baryadii nebigu sala allahu alay slam miyirkiisii tegey. Markaasuu Abubakar intuu kolba goo u soo qabto ayuu yidhahdaa Abubakar radia allahu canhu: "Nebi Allow, waad gaadhsiisay." Maxaa Qur-aanka soo degay? Suuratu akhriya Anfaal: "Id tastakiisuuna rabbakum." Waa istiqaafa. Iyagu maxay idhahdeen? "Aqisnaa, noo gargaar, yaa qawsu, gargaaro." Soo maaha? Sow Jaylaani may baryin? Nebigu yuu baryaaye. Ilahay wuxuu uhi: "Id tastakiisuuna rabbakum", wakhti aa Rabbi u qayshanayseen oo fastajaaba lakum, uu Alla idin aqbalay. Oo muxuu yidhi? "Annii mumidukum madad." Madadka xaggee laga keenay? Xataa Qur-aankii bay ka amaahdeen alfaaddii tawxiidka dhabta ahaa, markaasay makhluuq u geeyeen. Maxaa la yidhi? Waxaan idin siinayaa madad, gargaarkii ugu dambeeyey. Madadka maxaa la idhahdaa? Marka ciidanku ciidanka intuu jebiyo aad telefoonka tidhaahdo "Halow, halow, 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 halow", waa la nahayaa. Ee ama diyaarad ama madfac ama ciidankii lugta ama kaare cadowgii dusha lagaga dhufto, madad baa la idhahdaa. Id tastaqiinu rabbakum fastajaaba lakum annii mumidakum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. 1000 malag oo istaba socda Ilahay soo dira. Ilahay muxuu yidhi? Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushra. Ilaahay idinkama yeelin bushaaro iyo walitadma'ina qulubukum bihi qulubukum, iyo in Ilaahay quluubtiinna uu xasiliyo oo gaaladii in la jebiyo. Ilahay muxuu yidhi? Wama nasru ila min cindi illah. Guushu xaggay ka ahaatay oo qura? Allah subxana wa tacala. Marka qofka madadka iyo istiqaasada iyo gargaarka nin dhintay weydiisanaya waxa weeyaan waa arrin baadila. Caamadu ku gaaloobi mayso, leanna cilmi ma leh. Ilaa maanta kadib haddaad Ilaahay kayrkii barido, anoo Qur-aankii iyo sunnadii kuu sheegay, meeshaad qabanaysa aday kuu taalla. Laakiin qofka aan garanayn, ninka caamiga ah, waxaa u caqliga u caqiidaa ninka dee wadaadka waa soo ma kaasi. Marka waxoogaa wuxuu leeyahay waa cayntaa, ninkaasi waa cayntaa. Caamadana lama gaalaysiiyo. Xataa weligiioo inantiisii haysta ninka kala baxsaday intuu waxu qooshqooshay yidhi waa kuu mehersantay, ninkan caamada waxba kama khaldana, ilmihiisuna waa sax, ila wadaaduu aaminsan yahay oo kitaabka ka hadliyabaa isaga maarata u fatwooday. Laakiin waxaa jabay ninka og ee Qur-aankii akhriyaya, sunnadii akhriyaya, ee caamadii haleeyey, kaasaa halaaga, kaas baa halaagsan. Marka muhiimaddu waxay tahay, bal u fiirsada, nimankaa shirkigoodu sidaas buu ahaa. Innaga marka suuradii suuro la mida haddaynu la nimaadno, suuradii mushrikiintii la yimaadeen hadday suuro la mida laynagu arko, yaynaga cafiyaya? Laynaga cafin maayo. Waa inaynu Ilaahay usoo laabannaa. Ilaahay keligii bari. Hadduu qofku nool yahay ood ku tawasulayso ducadiisa oo Ilaahay ku tuugaayo, waa wax loogoli. Saxaabadu Nebigay odhan jirtay "Alla noo bari", Abubakar bay odhan jireen. Inteennan imanka waxaa la odhanaya waar Ilaahay maaratay noo bari. Markaynu sadaqada bixinno waynu ducaysanaa. Amaa qof dhintay oo beri hore dhintay, hadduu malag yahay, hadduu rasuul yahay, hadduu nebi yahay, hadduu Aadam yahay, hadduu Jibri yahay, maxaa la yidhahdaa, Abaadir, hadduu yahay Sheekh Abaadir, hadduu qofku doonaba yahay, ma bannaana, ma bannaana in Ilaahay kayrkii qof geeriyooday maarata la baryo, ma bannaana. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu: walaa tumkin Waxaa tiraa maye, walamaa tamakkana minhum, markii uu salka u dhigmay xaggooda haada dannu malahan in Ilaahay qayrkii, Ilaahay cidaan ahayn oo laakiin Ilaahay agtiisa ku weyn la baryi karo, oo warasakha fiihim, caqiidadaasi ay yeelatay jirid adag fiihim dhexdooda, hada alictiqaadu, ittakhaduu waxay ka yeesheen hum dadkaas saalixiintii iyo malaa'igtii alawliyaa, awliyay ka yeesheen la baryo. Wa jacaluuhum waxay ka yeesheen wasiilatan waxay ku gaadhaan fii maa baynahum dhexdooda iyo wa bayna Allahi, ilahay dhexdiisa subxaana wa tacaala. Oo waxaawaluu waxay isku dayeen, maxay isku dayeen? Altaqaruba inay ugu dhowaadaan ilayhim kuwa Ilaahay ugu dhowaadaan bikulli maa ra'awhu, wax kasta oo ay arkaan oo min asbaabi taqarub, oo maarata alle loogu dhowaado asbaabta taqarubka. Oo fanaxatu, sidaa daraaddeed mushrikiintii baa laga hadlayaa, waxay qoreen limucdamihim, awliyadii ay yaqaaneen waxay u qoreen hee suwaran, suurado, taallooyin bay u sameeyeen, iyo wa tamaathiila, taallooyin. Waa kow. Amaa xaqiiqatu tadaabuqu suwarihim alatii kaanuu calayha, imaa xaqiiqatan qof yacnihii ninkii le waaba la yaqaanay soo maha saalix ahaa, suuradiisii oo dhab ayay qoreen. Imaa xaqiiqatan tadaabuqu maaratay suwarihim, iyagoo suuradahoodii tadbiiqinaya, ile way garanayeen, allatii kaanuu calayha. Imanka Sayid Maxamed Cabdille Xasan taalladan loo sameeyey isagii weeye, laanna Sayid Maxamed Cabdille Xasan sawirkiisaa la hayaa. Waagii Ingiriiskaa la qaaday sawirkiisa, basaasintii Ingiriiskaa sawirka soo qaaday, marka sawirkiisii baa la sameeyey. Kow, marka waxay sameeyeen xaqiiq ahaan suuradahoodii allatii kaanuu calayha tay ahaayeen, wa imaa khiyaaliya, ama waxay sameeyeen ilay qaar baa 1000 sano sii mootanaaye suurado iyo taallooyin khiyaali ah oo maskaxdooda ay ka maaratay khiyaaliya tadaabuq maa takhayaluu lahum, wixii ay khiyaali maaratay ay ka fikireen inay u ekaayeen lahum oo min alsuwari suurooyina fii adhaanihim maskaxdooda ay ka heleen. Wa hadihi suwaru, suurooyinkaasi iyo watamaahiilu, yacni waxyaabaha taallooyinkaasi, hiya alatii tusamaa bilasnaam, taasaa aakhirkii dambe loo bixiyey asnaam. Innagu maanta taa waxoogaa fiqigii iyo culimmadii baan ka ogolayn, laakiin maxaynu samaynaa? Meelaha awliyada waxaa loo sameeyaa waa la dhisaa. Waxay ku odhanayaan waa taabuutkii fulaan, ama maxaa la yidhahdaa, waa maaratay waa darxigii fulaan baa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa waa qudbigii aw fulaan, qudbi Sheekh Maxamed Samire iyo maaratay qudbiyo waaweyn oo masaajid ka leeg baa loo dhisaa. Wa hada huwa baatil, nebiga kama sugna. Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, qabriga qofku markuu dhinto taako dhulkiisa sare looma qaadi karo, taako wax ka badan laa yajuus, lama dhiso oo lama nuuradeeyo. Meelaha qubuurtana dadkay ka dhaxaysaaba lama ogola. Marka in qubuur la dhisaa marka horey bidca tahayba. Cali bni Abi Taalib baa wuxuu ku yidhi maaratay Abulhiyaaj wuxuu ku yidhi nin oo raggiisiiya, miyaanan kuu dirayn buu yihi wixii rasuulku ii diray sala allahu alay slam. Xadiisku saxiix Muslimkii sunanku ku yaalla. Wuxuu yidhi ma aragtid sanam taagan ilaa waa inaad dumisaa, mana aragtid qabri la dhisay ilaa waa inaad sintaa. Lama ogola, waayo waxyaabo badan baa ka dhalanaya. Sidaa daraaddeed laynooma ogola, innaga laynooma ogola.